Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, kusoo dhowo barnaamijka duhurnimo ee latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaa kamid ah Manchester United oo aan markaasi ka hadli doono, Real Madrid oo dhamaystiraysa wiilka lagu magacaabo Arnold, iyo weliba xogo xasaasiya oo saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxay, Liverpool oo tallaabo qaaday xidig Arsenal ee muddo raadinaysay, weliba bisha January, bisha markaasi June warweyn baa dhici kara, iyo weliba waxay sameyneyso Liverpool ayaan ku hayaa, iyo weliba Hansi Flick sababta mas-uul uga yahay wixii xale dhacay, isla markaana Atletico sababtay u reebi doonto kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Waxaanu sameynay Qisag iyo Qays ama markaa XX channel aan ugu talagalnay Cabdiqaadir Qayska ugu magac daray. Marka linkiga hoose ayaan kusoo dhigi doonaa, amaba ku qor Cabdiqaadir Qayska XX, markaasi waad daawan doontaa xalqadii ugu horeysay ee Szczesny aan ka sameynay. Haddana waxaan ku hayaa xidig cusub oo aanu ka sameyn doono maalmaha soo aadan. Soo dhawaada. Fabrizio Romano wuxuu ka mid yahay ragga lagu kalsoon yahay markay timaado xogaha suuqa kala iibsiga iyo saxiixyada dhacaya iyo muran badan oo sidaasi ah. Fabrizio wuxuu yidhi Real Madrid ninka lagu magacaabo Arnold waxay u raadinaysaa si aan la aragoon la maqal, yacni qarow oo kale ayay ninka naadiga kubadda cagta Madrid ku tahay qaadashadiisa. Wuxuu leeyahay weliba inay dhammayso sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskiisa way ka go-an tahay. Waa wax sahlan maaha, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u go-aansato naadiga inay ugu dhamayso wax fudud maaha, wax sahlan kama muuqdaa meesha, shaqo iyo juhdi iyo marka wax badan baa ka muuqda, waana ay u baahan tahay laacib dambeed midigood kama taagna. Marka laa Vazquez walaa Valverde walaa xitaa Carvajal ayaa iska bedelay dambeed midig, hadda ma dhihi kartidba. Intuu maqan waa hilmaanay inuu Madrid ka tirsan yahay, in kale waaba hilmaanayba. Marka Sky Sport sidoo kale war kale bay markaa faahinaysaa, waana maamulka Chelsea waxay diyaar u yihiin inay ka fariistaan xilka qaadista Enzo Maresca. Enzo Maresca, macalinkii Chelsea, ayaa laga hadlayaa xilka qaadistiisa. Sky Sport oo shabakad weyn oo Ingiriisa, marka xogo badanna leh, mararka qaar asiibta, mararka qaarna qalada, laakiin macnaha waxay tahay mushkilad baa jirta maamulkii ilaa iyo tababaraha. Ujeedaduna waxay tahay in go-aan rasmi ah ninkan ay u siiyaan inuusan sii maamuli doonin xilaareedka dambe haddii nadiga Champions League usoo saari waayo. Ani ma qabo Chelsea in hadda ay celi, sababtoo ah Chelsea barbaaris bay ku jirtaa. Sanadka kan dambe loo qabto hadday Champions League usoo bixi waayaan, kan ku siciga hadday tartami waayaan, waa kan Arsenal waa socotaa sanad kasto, waa le "This year is our year" ee kuleeyahay sanadka bilowgiis. Markuu dhamaadana waxaa arkaysaa "Ilaahu Champions League naga gaarsii" igu dhahay, maaragtay, aakhiru saaca. Marka ninka warkaas baa kasoo usoo socda. Sheeka kale oo cajiiban ku haya waa sababta nadiga kubadda cagta markaasi aan aada uga hadlaynay saacadihii ugu dambeeyey, arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta. Waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Enzo Maresca. Marka Enzo ani waxaan qabaa inuu sii joogo sanadka dambe, imtixaan sanadkan uusan u noqonin, nasiina uu helo, kadibna sanadka ku xiga kadib aan aragna marka. Laakiin hadda haddii la qoor qabanaya macquul iyo caqli xitaa ma aha. Sheekada ku saabsan Sami Muqbil, Daily Mail buu ka holka uu leeyahay u sheegay Manchester United waxay go-aansatay go-aankeeda ugu horeeya inay ka dhigto saxiixa Angel Gomes si bilaasha. Waa laacib akademiyada ka tirsan buu ahaa, way ku nasiib badan yihin bilaash inay kusoo qaataan, haddaysan dhicin Pogba 100 milyan oo kale in la yiraahdo, de fadeexad bay noqon lahayd, sooma? Laakiin ninkan soo noqoshadiisa aad buu muhiim ugu yahay. Waa horumaray, xulka buu boos ka xirtay, magaaladii uu ku barbaaray, akademiyadii uu ku barbaaray. Hadda mushaharkuu doona waa la siinayaa, dhaqaalo badan kuma kalifayo naadiga. Haddii kale, haddii dhaqaale dalban lahayd naadiga markaa ka tirsan waxay aan lahayd mushaaraadkiisana ina bixiyaan, dhaqaalo kalena ay bixiyaan, hay abaalmarino, dhiirigelin iyo waxyaaba badan oo markaas wakiilo baa jira. Marka culayskaas waa ka haraya. Marka la eego war ay qortay shabakadda Mirror ee dalka Ingiriiska baa jira.
Liverpool su-aal bay ka weydiisay Newcastle suurtagalnimada Alexander Isxaaq suuqa kala iibsiga dambe. Newcastle waxay u sheegtay bay leedahay, waxaa dhahaysa warkan Mirror, Newcastle waxay u sheegtay Liverpool ninkan inuusan ku jirin liiska oo no muhiim mustaqbalkana kooxda markaa muhiim u yahay. Okay bay tiri, laacibka maamulku wuxuu u sheegay inuu rabo Liverpool haddii fursad ay jirto. Marka ninkan hal mid baa jirta, nadigu wuxuu ka dalbaday haddii Champions League usoo bixi waayaan in la iibiyo, haddii laakiin usoo baxaan go-aanka maamulka iyagu ay qaataan, isaguna uu ogol yahay Liverpool, laakiin usan ku cadaadinaynin sida Champions League usoo bixideeda. Marka Newcastle waxay iska soo jartay 180 milyan hal siiyo. Liverpool waxay tiri ninkan 100 milyan ka badan ma u hayo. Nunes 100 milyan kasoo bixisay, ma kan baa 100 ku bixinaya baa layidhi. Nunes inuu noqon doono ma ka darnaan doono maxaan ka ogaa bay tiri. Mar waxay leedahay marka 100 milyan bay Liverpool ku qiimeynaysaa Alexander Isak. Waan arki doonaa. Xalay Barcelona waa kuftay ama natiijada ku rogtay bay iska dayacday xalay. Horta qaybta koowaad laba arrinba waa lagu ammaanaya. Markaad eegto wargeysyada Spain, waxay ku ammaanayaan inuu awooday markii 2-0 ay ahayd kooxda inuu kusii hayo garoonka ama aysan dhicinba dhulka inay ku dhacaan xidigo. Waayo laba marka laga dhaliya Barcelona oo foofi jirtay, macnaha taa baanu baranay. Cagsigeeda wixii dhacay, wuxuu awooday garoonka inuu kusii hayo, ay dagaalamaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Laakiin eedda loo jeedinaya waxay tahay baa layidhi 10 daqiiqa, 12 daqiiqa ciyaarta ka harsan tahay amaystarihii Pedri iyo Raphinha iyo xidigihii inta wada bixiyey, markaasay noqotay kooxdu markaasi jawaan cusbaa horeba aan u dhaqaaqi karin, iska culus oo aan xataa wareejin karin kubadda. Sababta waxay tahay baa layidhi marka isbedelkaas uu isagu sameeyey, wixii hore u qabtay marka gadaal buu ka qarribay baa leeyahy. Weliba wargeysyada qaarkood waxay qabaan in Barcelona lugta labaad aysan waxba u waalin. Sababta waxaa leeyahay Real Sociedad bay la ciyaari doonaan, dane Benfica bay laba lug la ciyaari doonaan. Kooxda oo murhiq oo daalan baa markaa iman doonta. Koox daalanna waxba kama qaadayso meeshaas, waa la kala tuuraya. Marka xaalku ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay marka waxay leedahay waa allow sahal. Marka ma sahlana, qorshuhu aad buu u xiisa badan yahay marka, laakiin waan arki doonaa. Barcelona macalinka oo lagu eedeynaya wixii xalay dhacay. Geesta kale Pedri cajiib bay ahayd, ciyaar lagu raaxaystay, labada dhinac ay dadaaleen. Sørloth uu isagu markaa muujiyey Barcelona inay taaka u dhigi karo, laakiin sidooda kale guud ahaan Lamine cajiib buu ahaa xalay, Pedri sidoo kale waa laga yaabay marka, laakiin Felix isagaa istoogtay marka xalay toole.